Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Boorama, Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, oo uu weheliyo gudoomiyaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, xubno ka tirsan bahda caafimaadka isbitaalka guud Hargeysa Hospital Group, oo iyagu ah groupka iyagu tababarka bixiya, ayaa maanta wuxuu dafuray qalab caalamiya oo lagu daryeeli doono caruurta ka hor wakhtigoogii oo aan gaadhin dhasha, oo inta badan guud ahaanba isbitaalada Somaliland ku yar qalabkaasi caruurta toddoba ku dhalowga lagu xanaaneeyo, taasi oo noqonaysa wax weyn oo baahi weyn oo taale gobolka Awdal wax ka tarta. Halka awal hal isbitaal oo keliya caruurta lagu daryeeli jiray, maantana isbitaalka weyn ee magaalada Boorama uu noqday mid caruurtaasi daryeela. Xubno kala duwan oo iyagu ka socday Hargeysa Hospital Group, xubno ka tirsan shaqaalaha guud ee isbitaalka magaalada Boorama ayaa iyagu sida tan u soo dhoweeyey.
Run ahaantii, furitaanka programkan maanta aynuu joognaa wuxuu ahaa riyadii iyo fulintii agaasimaha isbitaalka, Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye. Ahaantii waa baahi jirtay, waa baahi aan dareemaynay.
Xad aada waxaa noo ah Dr Ismaaciil Boorama, Boorama, Dr Ismaaciil oo dadaal badan iyo maanta isku xoojiyey inuu qaybtan furo.
Neonatologyga ama caruurta aanan miisaankooda iyo muxuu ahaa wada dhammayn markay dhasheen in lagu daryeelo.
Sidoo kale agaasimaha isbitaalka guud, Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, ayaa isaguna sheegay faa'iidada uu qalabkani leeyahay. Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, isku duwaa wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, ayaa isaguna bogaadiyey shaqada uu qabtay agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Boorama.
Fadhi u joog taagannahay inaan xadhiga ka jarno oo aan furno oo aan ku soo kordhinno neonatalka ama qaybta caruurta yaryar ee aanu sidkoogu dhanayn lagu xanaanaynayo, inaan maanta shan unit oo sanadka noo ballaangaraysa inaan furno ayay number one ka tahay. Tii koowaad weeyeen. Insha Allah midba mid bay daba joogi doontaa, ilaa shan unit baynu furi doonaa sanadka hadduu Ilahay yidhaahdo.
Runtii qaybtan neonatologygu waa qayb ka dhinayd isbitaalkan Boorama. Dhammaan bahda inooga timida caafimaadka inooga timida Group Hospital shaqaalaha soo tababareen waan u mahad celinayaa runtii.
Kusoo wada duuba, qalabkan ayaa noqonaya mid baahi weyn oo taallay isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Marka ay ku dhashaan carruurta aanan gaadhin wakhtigoogii dhalashada, dhibaato xoogle lagu qabi jiray. Haatanna fikirkii iyo dadaalkii Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye uu noqday mid maanta midho dhalay. Waa Horiye Axmed Horiye, magaalada Boorama.